Halkani waa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo maalintii labaad ay ka socoto diiwaangelinta shacabka degmada Howlwadaag oo u diyaarsan in doorasho qof iyo cod ay ka qayb qaataan si ay u helaan kaarka doorashada. Waxaa loogu adeegayaa qayb qayb bulsho weynta degmada, iyadoo qaar ka mid a shacabka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo aanu kula hadalnay xarumaha loogu adeegayo ay sharaxaad ka bixiyeen habka shaqada maanta loogu qabtay.
Haddeertaan waa markii labaad oo aan ka qayb galayo doorasho oo aan rabno inaan shahaadada aan qaadanno. Aad iyo aadan u mahadsan yihiin dowladda iyo barnaamijka haddeertaan ee wadaan oo ah midda aan ugu jecelnahay. Dadweynahana waxaa ugu fiican inay arrintaas inay qaataan oo ay qof walba uu soo doonto shahaadadiisa si uu uga qayb galo doorasho qof fiicada oo qofka uu doono, ama degmada u roon ama madaxweyne ha ahaado ama gobol u roon, siduu u dooran lahay. Waxaa ku fiican inuu qof walba inuu shahaadadaas u qaato oona waxay ahayd suubiyo inuu qofku doono u codeyn karo hadduu Ilaahay yidhaah. Aad iyo aadan u mahadsan.
Ku dhashay degmada Howlwadaag, waxaan sugaynay 30 iyo dhowr sano doorasho qof iyo cod eh oon iskeen u dooranno qofkaan rabno. Maanta waa alxamdulilah, ayadoo wax lacag kaa qaadeen, nidaam jiro, waa alxamdulilah. 30 iyo dhowr sanaan sugaynay, Ilaaha nagu aadiyey. Marka aqoonsigaan qaadanaynaa, qofkaan rabaanu codeynaynaa, ayadoo wax lacag laska qaadanayn oo xornimoa. Alxamdulilah, waa ku faraxsannaa maanta.
Anugu waa duqoobe, waxaan kula talinaa dhallinyarada inay waddankooda xajistaan, ku dadaalaan, nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan, derbiyada waxa ka hadlayo barabagaanka ay iska dhaafaan, magaaladooda maamushaan. Maanta 75% dhallinyarada saas aawadeed waxaan jecelnahay, annaguna garabaan ku siinaynaa, waanu ducaynaynaa in Ilaahay guuleeyo, laakiin yaan maskaxdiina la waalin, waddankiina u shaqaysta. Haddaad nicmo gasheen, annagu dhibaan soo aragnay, musuq maasuq, rafaad, adduunya isdilid aan soo marnay, laakiin hadda waxay joogtaa meel fiican. Batroolkiyaa yimid, gaaskiyaa yimid, nicmadaa timid, dhallinyarada 75% weeye. Allaha idin guuleeyo.
Waxaa sidoo kale goobtaasi aanu kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana uu soo dhoweeyey dadaalada ka socda halkan oo ay ka mid tahay diiwaangelinta shacabka degmada Howlwadaag oo hadda ka shaqaynaya inay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan kaarka doorasho qof iyo cod ah oo iyagu codkooda ay wax ugu dooran lahaayeen.
Waa maalintii labaad oo dadku ay soo doonanayaan reer Howlwadaag kaar qaadashada. Shalay waxaa u malaysaa inay maanta kasii xiisa badan tahay oo aan islahayn ama culaysku shalaad badnaa, laakiin maanta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo kun oo kun ah, qaarna bannaanka lagu celinaya, qaarna halkan ay gadaasheeda taagan yihiin si ay kaarkii codbixinta u qaataan, ayagoo u diyaara inay masiirkooda mustaqbalka ka tashadaan, inay aayahooda ka fikiraan, inay berri qofkay soo saar lahaayeen. Haddii annaga maamulkeena degmadan ahaa ay nagu qanacsan yihiin joogana dhihi doonaan, haddaysan nagu qanacsanayna cid naga mudan ay keensan doonaan. Ka degma ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta kuraasta aan joogno aan yani ku dhiibayno si maxaa tidhahdaa ay ku dhisan tahay kalsooni oo aan berri rabno qofka aan ku wareejinayno inta iga dambaysay, intii shalay imaaday, inta berri imaan doonta, inaan kuraasta si nabad ugu wareejino.
Intaasi kadib waxaa kormeer ku yimaaday halkan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, waxaana uu goobtan kula kulmay xubno ka mid a guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo wasiirka u faahfaahiyey shaqada halkani ka socota iyo habka diiwaangelinta shacabka.
Guddiga la sameeyey waxaa jiray caqabado badanaa jiray oo ka mid yihiin isla falgelinta howlwadeennada ama shaqaalaha labada guddi iyo xarunta guddiga hadda ku shaqeeya oo markaas ahayd xarun cusub oo iyaduna u baahneed in la dayactiro, la dhiso, xafiisyo loo ekeysiiyo. Markaasaa gacanta laga qaaday. Waxaasoo dhan caqabado jiray ahaayeen. Saddexda sharcina waxaa ka dhalanaya isku geyn ahaan in ka badan 25 xeer nidaamiye. Waxaasoo dhan waxay u baahnaayeen in xeer nidaamyaasha la qoro, procurement la sameeyo, alaab la soo iibiyo. Alaabta arkaysiin waa la dalbay, waa la soo iibiyey, dadaa la tababaray, shaqada meeshaasay kasoo bilaabatay. Marka markaa shaqada sameynayna, qof walbo Soomaaliya oo markaas arko hawsha aan qabanayno wuxuu dhahaya: "Hawshaan aa qabanaysiin macquul maahan, ma socon doonto, hawshaa ma dhacayso." Dadka markay saas dhahayaan, micnaheed maan inay ku niijibinayaan. Laba wax waaye. Number one waxaa waaye dadka waxaa ku yaraaday ama ka dhintay aaminaadda. Dadka inay systemka aaminaan, systemka dowladnimada aaminaan aaday uga yaraatay. Waxaa kaloo jirto rajada. Dadka waxaa ku yar rajada, maadaama waxaan aysan weligood arkin, rajo kama qabaan inay dhacayso. Wax badanoo mar badanoo la isku dayey ama idaacadda ay ka maqleenna maysan dhicin. Sidaas daraaddeed rajada dadka qabaanna aada u yareed.
Aaminaadda ay dadka system ku qabaan aad u yareed.
Waxaana gabagabadii wasiirka uu sharaxaad ka bixiyey guud ahaan qaybaha degmada ee uu kormeerka ku soo maray ee shaqada ka socota, isagoo bogaadiyey dadaalada maamulka degmada Howlwadaag iyo ciidanka amniga oo shaqo adag ka haya halkan, xilna iska saaray sidii shacabka loogu adeegi lahaa loona dhammaystiri lahaa diiwaangelinta bulshada.
Maanta degmada Howlwadaag aan joogno, runtii waxaan ku aragnay aniga iyo guddigii doorashada, Commissioner Cabdi Cadow iyo la taliyaha iyo xubnaha kaleeta ee guddiga ka tirsan. Runtii degmada Howlwadaag maanta waxaan ku aragnay kow marka ugu horeysa dad aad iyo aad ugu heelan, ugu hamuun qaba inay helaan wixii riyadooda ahayd oo himiladooda ahayd ee la dhihi jiray qof iyo cod la dhihi jiray, inay maanta hayaan. Safaf dheerdheer oo runtii aad iyo aad u dheerdheer ayaan maanta aragnay oon dhex maraynay. Dadka ilaa iyo jidadka taagan saakay subaxdii soo bilowday. Runtii taariikh baa qormaysa oo maalmaha taariikhda ah ayay ka mid tahay. Guud ahaan dadweynuhu waxaad mooddaa waa ajiibeen siyaasaddii dowladda inay ajiibeen oo ku saabsaneed in dalkan iyo dadkan dowladnimadooda dadka la gaarsiiyo, inay dadku ayagu dowladda noqdaan.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.